Deg deg, dowladda Soomaaliya waxay beenisay inay ku lug leedahay qaadashada lacagaha baadka ee laga qaadayay dadka rakaabka ee ka dhoofaya dalka ee garoonka Aadan Cadde. Burcad ayay ahaayeen kuwa lacagta baadka ee kasoo rogay ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Muqdisho eelboorka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan lug ku lahayn, islamarkaana ay soo saartay warqad qoraal oo rasmi ah ku caddeynayso inay dowladdu ay sharci darro u aragto lacagahaasi baadka ee la doonayay in laga qaado ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana subxii la sheegayna in qaarka in dadkii safrayana laga qaaday ee lacagahaasi. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay inaysan lug ku lahayn gebi ahaanba, islamarkaana aanu ahayn wax sax oo rasmi ah in wasaaradda maaliyadda kuluglaashiyaha arrintan lacagta baadka ee la sheegay ee laga qaadayay dadka shacabka ee ka dhoofayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasaaradda Maaliyadda ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid si qaldan loo maray, waxayna xusay inaysan jirin sharci dhigaya in lacagahaasi laga qaado dadka dhoofaya. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in cid kasta oo ku lug leh arrintaa lala xisaabtami doono, iyadoo lagu wargelinayo hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta garoomada inaysan ogolaan wax lacag oo aan sharciyeysaneyn. Wasaaradda Maaliyadda ayaa sheegtay inay la xisaabtami doonto kuluglihaashiyaha cid kasta oo doonayso inay lacagaha baadda ay ka qaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in wasaaradda maaliyadda ay qaado habraacyada lagu xoojinayo, islamarkaana lagu ogaanayo si looga hortago lacagaha sharci darada ee laga qaado dadka shacabka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay la xisaabtami doonto kuwa doonayay in lacagaha baadka ay ka qaadeen, islamarkaa ay doonayaan sidoo kale inay ka qaataan dadka shacabka ay arrimahana ay ku lug lahaayeen. Garoonka baadda ee lacagaha ayaa la ogeyn gebi ahaanba cidda ka dambeysay iyo sida rasmigaa loo doonayay, balse waxaa la sheegay in lacago dheeraada lagu soo rogay dadka shacabka, taasoo cadadkeeda lagu qiyaasayo ama ay ka badan tahayba lacag gaaraysa $45.